Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaanu wanaagsan daawadayaal, maalin wanaagsan. Kusoo dhawaada mar kale iyo tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda siyaasadda Soomaaliya. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doono ayaa waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ee magaalada Muqdisho oo dadaalo nabadeed ay ka wadaan xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya iyo odayaasha dhaqanka ee Muqdisho. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ay qadka telefoonka kula hadleen, maxay kala kulmeen? Maxaa ka socda Hotel Jazeera oo ay maanta mar kale tageen xubno hubaysan oo ka tirsan mucaaradka Soomaaliya? Dowladda Soomaaliya digniin ayaa loo diray, taasi maxay la xiriirtaa? Barnaamijkan aan ku eegi doonaa. Iyo Sabtida banaanbaxyada ay ku baaqeen mucaaradka ma qabsoomi karaan, iyadoo guddoomiye Muungaab uu hanjabaad ka soo saaray? Waa maalnimo Khamiisa, taariikhduna ay ku beegan tahay 25-ka bisha Sebtembar 2025-ka. Waxaan u gudagalaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena, aynu ka hormarno. War farxad leh: shirkadda DDB Limited ayaa kaaga diyaarisay gudaha waddanka Kenya dhulal qiimo jaban, dukumentiyo sax ah leh. Waxaana hadda dhulal ay kaaga haysaa Konza City oo ah magaalo horumar samaynaysa.
Phase two intii hadda ka horeysa afku baa idinkaga sheegnay, maada arkin. Waatana laamigii wuxuu u jiraa waa 1 kilomitir ka yar kii hore iyo kan. Marka waxay ku kala duwan yihiin, laamiga waa ugu dhow yahay. Waa kan waxaa ujeediin, waa dabaq minaha la dhisanahay.
Inta laga buuxin kusoo hormaraan ilaa meel diyaarsan waaye oo weliba waxaa la lahaa laamiga saaran.
Marka waa dhul sharcigiisa lahaayo, waa dhul lawyer lagu kala gadanayo, waa dhul diyaar loo yahay in lacagta maaragtay si tartiib loo bixiyo ama waxa la yidhaahdo payment plan. Waxaan leeyahay kolley ani salaadaan waa ku qancay.
Payment planka waxaa waaye qofka soo asiga u awoodo. Annaga waxaan rabnaa keliya 6 monthkaas inay dhaafin, inaysan dhaafin. Muhiimaddeena intaas, targetkeena taas waay.
Shirkadda DDB ayaana kaa aqabtirayso dhulkaas nadiifka ah. Haddaa Kenya joogtid, ganacsi ama dhul aa raadinays, please soo doono.
Dagaalkii shalay gelinkii dambe ka dhacay magaalada Muqdisho, xaafadda Warta Nabadda, saldhigga booliiska ee halkaasi ku yaala, ama degmada Warta Nabadda, saldhigga booliiska ee ku yaala, waxaa laga dhaxlay khasaare dhimasho iyo dhaawac leh. Waxaa halkaas lagu dilay mid ka mid ah darawaladii iyo staafkii gaarka ahaa Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya. Sidoo kalena gaari Khayre uu leeyahay ayaa halkaas qori seven ah lagu dhuftay, waxaana uu sheegay in ciidamada dowladda ay gaarigaasi gubeen, iyadoo sidoo kale gaari ay leeyihiin ciidamada booliiska Soomaaliya halkaasi burbur xooggan loogu geystay. Saldhigana waxaa soo gaaray burbur aada u xooggan. Dad rayd ah oo hooyo iyo gabadheeda ay ka mid yihiin dhaawacyaa soo gaaray. Wiil aroos ahaa 3 maalmood oo keliya maskaxda ayaa xabad ay ka gashay, isaguna kooma ayuu ku jiraa, cisbitaal ayuu ku jiraa. Ilaahay inuu wada caafiyo ayaan u warjeynaynaa. Haddaba mucaaradka waxaa salaada janaasada ay maanta kula tukadeen Hotel Jazeera wiilkii lagu magacaabayay Liibaan oo ka mid ahaa dadka sida gaar ahaaneed ammaanka Xasan Cali Khayre u qaabilsan, oo shalay lagu dilay dagaalkii ka dhacay saldhigga booliiska degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir. Haddaba ilaa iyo xalay mucaaradka kulamo kala duwan ayay wadeen oo ka dhacayay Hotel Jazeera, kulamadaasi oo looga arrinsanayay tallaabada xigta ay qaadi doonaan, iyagoo xalay ku dhawaaqay in banaanbax saddex goobood ay ku qaban doonaan Sabtidana soo aadan, banaanbaxaasi oo looga soo horjeedo ku-tagrifalka awoodda iyo weliba dhulboobka dowladda federaalk Soomaaliya ay ku eedeeyeen inay ka wado meelo badan oo ka mid ah magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Haddaba isla xalay dadaalaa bilowday. Dadaaladaasi waxaa bilaabay xildhibaano Saabir Shuuriye uu ku jiro iyo xildhibaan Dhegey, waxaana la sheegay inay la xiriireen dhinaca mucaaradka oo ay u tageen. Dhinaca dowladda federaalk Soomaaliyana waxay la hadleen madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u sheegay in wax walba oo ay usoo qaadaan oo xiisadan lagu qaboojin karo diyaar uu u yahay. Waxa ay dalbadeen marka guddigan in la qaboojiyo xiisadda oo aan loo baahnayn wax xaaladda uga sii daraya, gaar ahaan mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya oo hanjabaya, aflagaadeynaya madaxdii hore ee qaranka, sidoo kalena soo saaraya digniino. Dhinaca mucaaradka, kadib shirkii jaraa-id ee xalay, wax war ah oo dheeraada oo laga maqlay ma jiraan, inkastoo xubno ka mid a mucaaradka iyaguna aflagaado iyo digniino iyo hanjabaado ay baraha bulshada soo marsiinayaan.
Iyadoo xalay guddigan xildhibaanada ah ay bilaabeen dadaalada, ayaa waxaa degmada Kaaraan kasoo yeeray dhawaq aan fiicneyn oo xaaladda uga sii daray, kadib markii guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Muungaab uu isagu hanjabaad ka soo saaray in wax olole la xiriira banaanbax lagu qaban karo Muqdisho. Muungaab wuxuu sheegay, daawadayaal, in haba yaraatee wax banaanbaxoo lagu qaban karo Muqdisho aysan jirin, islamarkaana ciidamada ammaanka uu ugu baaqayo in tallaabo sharciga waafaqsan ay ka qaadaan cid kasta oo isku dayeysa in ay qalqal geliso ammaanka magaalada caasimadda ee Muqdisho. Wasiirkii hore ee amniga ee dowladda Soomaaliya Xundubey ayaa isaguna dadka hanjabaada soo saaray ka mid ah. Xildhibaan Xaadoole oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo dowladda la dhacsan ayaa isaguna ka mid ah dadka u hanjabay mucaaradka. Sidoo kale nabadoon Abaabul oo isaguna baraarug bulsho nabadoon u ah, oday u ah, reer Muqdishona ah, ayaa hanjabaad ka soo saaray mucaaradka iyo dhaqdhaqaaqooda, isagoo sheegay inaan loo dulqaadan karin in saldhig ay weeraraan, sida uu hadalka u dhigay. Marka iyadoo xildhibaanadan ay la daaladhacayaan qaboojinta xiisadan, ayaa sidoo kale waxaa dhinaca kale dowladda Soomaaliya lagu eedeynayaa in mas-uuliyiin ka tirsan ay hanjabaad rasmi ah wadaan. Wasiirka gaashaandhigga ayaa hadlay. Waxaa sidoo kale hadlay oo qoraal qoray wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda. Sidoo kale dadka hadlay waxaa ka mid ah xubno badan oo dowladda Soomaaliya xilal ka haya oo aflagaadeynaya madaxdii hore ee qaranka, islamarkaana u sheegaya in tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono. Haddaba dadka ku biiray, sida wararku ay sheegayaan, dadaaladan waxaa ka mid ah odayaasha dhaqanka Muqdisho oo iyaguna raba in la qaboojiyo xiisadda, islamarkaana gebi ahaanba xaaladdu ay noqoto in aysan noqon xaaladda mid faraha kasii baxda. Waxaa jira xubno iyaguna ka howlan in xiisad kale ay dhacdo oo magaalada Muqdisho dagaal uu ka dhaco, iyaga oo soo jeedinaya in la joogo xilligii layska qaban lahaa Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya. Qaarna waxay qabaan xilligii mucaaradka layska qaban lahaa in la joogo oo ay u baahan yihiin in xaaladda sidan wax looga bedelo. Magaalada Muqdisho dagaalkii shalay ka dhacay wuxuu noqday mid saameyn gaar ah reebay. Mucaaradka ceebay kala kulmeen in iyagoo hubaysan saldhig booliis ay tagaan, inkastoo ay sheegeen in iyagu aysan dagaal u bixin oo ay rabeen inay soo damiintaan dadkii ku xirnaa halkaasi, laakiin la siyaasadeeyey, sidaasna Macalin Mahdi ay ku eedeeyeen inuu ka dambeeyey in la weeraro iyaga, sida Xasan Cali Khayre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo Sheekh Shariif ay ku caddeeyeen inuu isagu goobta joogay. Haddaba dood kale ayaa taagan, taasi oo ah taliyaha booliiska Soomaaliya Asad Diyaano isaguna goobtuu joogay, maxaa isaga loo soo hadal qaadi waayey oo loo soo hadal qaadaya oo keliya Macalin Mahdi oo ah taliyaha booliiska ee gobolka Banaadir? Waa su-aal kale oo taagan. Haddaba mucaaradka iyo dowladda Soomaaliya halkaas ayay kala joogaan. Dadaalada socda marka maxaa warar ah oo kusoo kordhay? Dadaalada waxaa kusoo kordhay in la leeyahay, daawadayaal, sida wararku ay sheegayaan, berito kulan weyn ayaa dhici doona, kulankaasi oo dhinacyada in ay isugu yimaadaan la rajeynayo, islamarkaana looga wada hadli doono xaaladda iyo sidii loo qaboojin lahaa loogana fogaan lahaa shaqaaqo kale oo halkan ka dhacda. Haddaba shirarkan way gun dheeraan karaan ama way fogaan karaan, sababtoo ah Sheekh Shariif Sheekh Axmed wuxuu sheegay in military iyo booliis iyo nabad sugid la abaabulayo oo la rabo in weerar lagu qaado xubnaha mucaaradka ay la socdaan. Haddii taas ay dhacdana mooryaannimo ay horey u diideen oo aysan hadda ogolaan karin ayaa shaaca uu ka qaaday. Haddaba daawadayaal, xaaladda Soomaaliya marka halka ay marayso waa halka xubnaha mucaaradka way shakisan yihiin weli. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu u qoor dhiibtay guddiga suluxa bilaabay inay islaaxiyaan dhinacyadan go'aansaday, oo uu sheegay wax walba oo ay soo qaadaan in diyaar uu u yahay in uu ixtiraamo, halka mucaaradka ay iyaguna sheegeen inay ixtiraamayaan. Laakiin waxaa wararku ay sheegayaan in mucaaradka loo ballan qaaday in laga bixin doono diyada oo la siin doono iyaga wiilkii laga dilay Xasan Cali Khayre, sidoo kalena baabuurkii laga jijibiyey Xasan Cali Khayre iyo baabuurkii waxyeelada loo geystay Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu lahaa in dowladda ay degdeg u sameynayso ama magdhow ay ka bixinayso ayaa wararku ay sheegayaan, si xaaladda loo qaboojiyo. Haddaba Sheekh Shariif dadka yaqaan waxay leeyihiin magaalada Muqdisho Sheekh Shariif hadda haddii uu ku dhawaaqo dagaal.
Wuxuu heli karaa ciidan aad u tiro badan, wuxuu heli karaa baabuur dagaalo aad u tiro badan, laakiin shalay isaga ayaa lahaa yaan xabad la ridin, laakiin xabadda ay ku eedeynayaan in dhinaca dowladda Soomaaliya ay bilaabeen, halka dowladda Soomaaliya Macalin Mahdi uu sheegay in xabaddu ay ka bilaabatay dhinaca mucaaradka, iyaguna ay isku dayeen inay la wareegaan saldhigga oo ay kala baxaan dad uu sheegay in ay dembiye kala duwan ku eedeysnaayeen. Haddaba warqad ka soo baxday taliska booliiska Soomaaliya ayaa waxaa shaaca looga qaaday, daawadayaal, in dad dembiye kala duwan ku eedeysnaa in ay markaasi baxsadeen, arrintaasna ay mas-uul ka yihiin xubnaha mucaaradka ah. Haddaba mucaaradka waxay ku hanjabeen in ay banaanbax qaban doonaan Sabtida. Waxay ku qaban doonaan Tarbuunka siday sheegeen, waxay ku qaban doonaan Sinai, waxay ku qaban doonaan Dayniile. Saddexdaas goobood ayaana Sheekh Shariif oo ah hogaamiyaha xisbiga ama xisbiga Himilo Qaran ahna isbahaysiga samata bixinta hogaamiyahooda uu u sheegay shacabka inay isugu yimaadaan. Dabtan waa tabtii Farmaajo, Farmaajo tabtii lagu weerarayey, Farmaajo tabtii lagu lahaa soo bax, Farmaajo tabtii lagu cadaadinayay, tab ka duwan ma socoto. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waxa uu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud habeenkii Hotel Maa-ida uu ku jiray ee xabadda ay ku socotay buu isoo wacay, wuxuuna ii sheegay wax kasta oo dhaca, xitaa haddii aan annaga dhimanay ka dhigan tahay dabcan banaanbaxaas yuusan istaagin. Ilaan habeenkii la weerari jiray ee Hotel Maa-ida oo ku yaala agagaarka madaxtooyada, subaxeedii waxaa lagu ballansanaa in Taallada Daljirka Daahsoon oo madaxtooyada u muuqata banaanbax lagu dhigo. Wuxuu sheegay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo jooga Miranaayo inuu soo wacay oo u sheegay 1 kilomitr in loo jiro, culaysna uu saaran yahay, islamarkaana uu usoo dulqaatay, iyaguna ay u dulqaadan doonaan oo ay shacabka hogaamin doonaan oo ay banaanbaxa dhigi doonaan. Banaanbaxu waa xaq dastuuri ah, laakiin banaanbaxa waxaa ogol mas-uulka banaanka jooga, kan gudaha jooga marnaba ma ogolaado. Dowladdu waxay ku doodaysaa war Xamar ammaankeeda ragaa u dhintay, ragaa u dhaawacmay, qarashaa lagu bixiyey. Maanta Xamar ammaankeeda maalin ay ka fiican tahay ma jirto. Waa run. Waxay leeyihiin marka mas-uuliyadda ma qaadi karno haddii ay dhacdo in magaalada Muqdisho maanta dhibaato laga geysto. Ciddii mas-uuliyaddaas qaadan lahayd waxaa loo baahan yahay in miiska lasoo saaro. Haddaba marka daawadayaal, xaaladda magaalada Muqdisho ayaa marka weli sidaas u adag, mucaaradkana weli kamaysan laaban dadaalada socda, inkastoo beri oo Jimco ah kulan weyn la isugu imaan doono in arrintan wax laga bedelana ay macquul tahay. Dadka gogashan fadhiya waxaa ka mid ah ugaaska Mudulood oo odayaal kale, iyadoo odayaal kaleoo kasoo jeeda isla beesha Hawiye ay dowladda qaar la safan yihiin, qaarna ay mucaaradka la safan yihiin. Arrinta dabka shidaysa waa arrinta dhulalka. Dhulalka ayaa meel xun sheekadooda ay gaartay, islamarkaana dowladda aad iyo aad loogu dhaleeceynayo, iyadoo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya weli ay ka shaqaynayso in xaaladda la dejiyo, laakiin isla xubno ka tirsan dowladda Soomaaliyana ay ka shaqaynayaan in xaaladda looga sii daro oo halkaasi isku dhacyo ay ka imaan karaan. Magaalada Hargeysa maanta xiisad ayaa ka taagnayd kadib markii ay dowladda Somaliland diiday banaanbax ka dhici lahaa garoonka Xawaadle ee ku yaala bartamaha Hargeysa. Waxaa la sheegay in banaanbaxan uu ka dhici lahaa halkaas sabab ku saabsan in beel ka mida beelaha reer Somaliland waxgaradkooda iyo siyaasiyiintooda ay bannaanka usoo bixi lahaayeen, ayna dalban lahaayeen isbeddel ka dhaca xisbiga Kulmiye ee talada looga guulaystay. Marka dowladda Somaliland ciidan aan caadi ahayn ayay geysay goobtii banaanbax uu ka dhici lahaa. Suldaan Sabayste oo ka mid ah odayaasha dhaqanka ee horkici lahaa isu soo baxyadan nabadda ah ayaa ku eedeeyey dowladda inay fashilisay isu soo baxaasi, islamarkaana ciidan badan ay u adeegsatay, iyagoo raba in ex wasiir Kahin in meesha laga saaro oo hoggaanka xisbiga Kulmiye laga wareejiyo. Xisbiga Kulmiye oo in muddo ah soo maamulayay Somaliland in isbeddel uu ka dhaco ayay rabaan, laakiin dadaa waxay ku eedeynayaan hadda xisbiga talada haya oo kale in qaab qabiil ay isku soo abaabuleen oo dimuqraadiyaddii Somaliland ay ku faanaysay ay ka leexdeen, dadaa ku doodaya, halka dad kalena ay ku doodayaan inay xaq u leeyihiin dadkan inay bannaanka usoo baxaan, aragtidooda ay muujiyaan, ay si nabadgelyo ay ku dheehan tahay u bannaan baxaan, laakiin ay dowladda Somaliland arrintaasi iska indhasaartay oo ay ka gaabsatay. Haddaba daawadayaal, sida muuqata marka madaxweyne Ciro ayay eedeen u jeediyeen. Way hadleen odayaashii, waxay sheegeen in caburin dadweyne uu soo kordhiyey, islamarkaana uu ka dambeeyo hawshaasi in maanta la fashiliyo. Somaliland oo kusoo caanamaalaysa dimuqraadiyad iyo nidaam qori isku dhiib ah ayaa madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro tan iyo markii uu yimid wuxuu la yimid siyaasad xasiloon oo ka duwan siyaasaddii uu ku hogaaminayay Somaliland madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Marka xiisadaas ayaa maanta sidoo kale dhinaca Somaliland ka taagnayd, taasi oo dadkii deegaanka ay ku eedeeyeen qaarkood madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro inuu ka dambeeyey in uu fashilmo dhaqdhaqaaqii ay maanta sameyn lahaayeen. Magaalada Muqdisho cisbitaalada waxaa ku jira hooyo Soomaaliyeed iyo dad kale oo jardil ay u geysteen ciidamada dowladda. Waxaa la arkayay hooyo gacmaha iyo lugaha waxyeelo xoogan ay kasoo gaartay oo ka mid ahayd dadkii shalay ay garaaceen ciidankii gacanta lagu dhigay, iyo nin aan ciidanka ka tirsaneyn oo luga dheere lagu magacaabo oo isna ciidamada ammaanka gacanta ay ku dhigeen, la sheegayna in uu xiran yahay. Haddaba daawadayaal, dadkaasi ayaa waxaa dowladdu ay ka sugayaan in cadaalad ay helaan, inkastoo dowladda ay gacanta ku hayso dadkii geystay falka arxandarada ahaa ee Aabasiicow iyo hooyadan Soomaaliyeed iyo dad kaleba dhibaato loogu geystay. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijkan oo aad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Barnaamijkan barnaamijka xigeentan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.